Between April, June and June 2026, the ICA intercepted
Intii u dhexaysay bilaha Abriil iyo Juun 2026, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ICA waxa ay dhammaan goobaha laga soo galo lagana baxo dalka ay ku qabatay 879 qof oo looga shakiyey tahriib ama socdaal sharci darro ah. Dhammaan kiisaskaas waxaa loo maareeyey si waafaqsan shuruucda iyo habraacyada qaranka. Dadkaas waxaa ka mid ahaa 714 qof oo si guul leh loo wareystay, 144 qof oo loo gudbiyey hay'adaha amniga iyo xeer ilaalinta si baaritaanno dheeraad ah loogu sameeyo, 16 carruur ah oo waalidkood ka lumay, kuwaas oo dib loola mideeyey qoysaskooda. Waxaa la ogaaday in hal kiis oo qof isku ekeysiiyey haystaha fiisa Shanghai iyo laba kiis oo qof isku ekeysiiyey haystayaasha baasaboorrada. Sidoo kale waxaa la helay hal fiisa Shanghai oo been abuur ah iyo hal baasaboor oo been abuur ah. Tirakoobyadani waxay muujinayaan in ICA ay si buuxda heegan ay ugu jirto xaqiijinta in safaradu ay u dhacaan oo keliya si sharci ah, islamarkaana ay caddayn u yihiin dadaalka iyo hufnaanta saraakiisheennu ay ugu jiraan ilaalinta amniga qaranka iyo badbaadinta dadka nugul. Si looga hortago ka ganacsiga dadka, ICA waxa ay hirgelisay tallaabooyinkan soo socda. Wejiga koowaad, xakamayn. Ujeeddadu waxa ay ahayd in la xidho waddooyinka safarka ee sida weyn ay u adeegsadaan shabakadaha ka ganacsada dadka. Tallaabooyinka la qaaday waxaa ka mid ah dib u eegis habka safarka, aqoonsiga waddooyinka ay adeegsadaan kooxaha dembiyada abaabulan, diyaarinta astaamaha lagu garto dhibanayaasha, tababarka saraakiisha safka hore ee calaamadaha digniinta. Laga bilaabo 24-kii Mey 2026, waxaa la hakiyey safarka Masar ee ku salaysnaa nidaamka OK to Board, iyada oo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu waajibiyey in ay fiise rasmi ah ay ka qaataan qunsuliyadda Masar ee Muqdisho ka hor safarkooda. Tani waxa ay xirtay marin muhiim ah oo ay adeegsan jireen shabakadaha tahriibinta. Wejiga labaad, xakamayn iyo baaritaan. Ujeeddadu waxay ahayd in la dhiso nidaam waara oo lagu baaro, lagu maareeyo, laguna dabagalo kiisaska la xidhiidha ka ganacsiga dadka. Waxyaabaha la hirgeliyey waxaa ka mid ahaa waraysiyo nidaamsan oo lala yeeshay dadka safarka ah ee da'doodu ay ka yar tahay 30 sano, xaqiijin qasab ah oo lala sameynayo waalidiinta ama ehelka dhow, hagaajinta farsamooyinka waraysiga si loo ogaado sheekooyinka la soo tababaray, samaynta hab rasmi ah oo warbixin iyo isgaarsiin. Wejiga saddexaad, burburinta iyo ka hortagga. Tani waa istaraatiijiyadda muddada fog ee ICA. Waxa ay diiradda saaraysaa aqoonsiga iyo burburinta shabakadaha tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka, wax ka qabashada sababaha fududeeya dembiyadan, dhismaha madasha maareynta xuduudaha Bariga Afrika. Wejigan waxa uu xoojinayaa iskaashiga heer qaran iyo heer caalami ee lala yeesho hay'adaha fulinta sharciga sida booliska, xafiiska xeer ilaaliyaha guud, Hay'adda Sirdoonka iyo Nabadsugidda Qaranka NISA, hay'adaha la dagaalama lacag dhaqidda. Sidoo kale waxa uu u baahan yahay nidaam casri ah oo lagu maareeyo kiisaska, falanqayn xog sirdoon, guddi wadaag xog oo isku xidha hay'adaha maareeya xuduudaha, hannaan gudbin oo wax ku ool ah iyo ololayaal wacyigelin dadweyne oo loo maro warbaahinta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si guul leh u soo dhammaystirnay wejiyada koowaad iyo labaad ee istaraatiijiyaddeenna la dagaalanka tahriibinta, halka wejiga saddexaad uu haatan qayb ahaan hirgelay, islamarkaana uu sii socon doono iyada oo la kaashanayo taageerada saaxiibadeenna caalamiga ah. Ugu dambayn, waxaan uga mahadcelinayaa agaasimaha guud dadaalkiisa iyo hoggaamintiisa ku aaddan ka hortagga iyo la dagaalanka ka ganacsiga dadka. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dowladda Boqortooyada Midowday ee UK iyo hay'adda IOM taageeradooda hagarla'aanta ah. Waxaan si wadajir ah u sii wadi doonnaa dhismaha xuduudo ammaan ah, burburinta shabakadaha dembiyada abaabulan iyo ilaalinta sharafta iyo sidoo kale badbaadada dadka nugul.
Together, we will continue to build secure border, dismantle criminal networks, and protect the dignity and safety of vulnerable people.
Mahadsanidin.
Thank you.